Shir iyo kulan looga hadlayay sicir bararka ku yimi oo la sheegay inuu ku dhacay qiimihii shilinka Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Kulan lagaga hadlayey sidii loo dhimi lahaa sixir bararka iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa hoosu dhac iyo qiimo beel ku yimid shilinka Somaliland ayaa ka qabsamay Baanka Dhexe ee Somaliland. Kulankani oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa waxaa wada yeeshay wasiirka maaliyadda ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan, gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac, ganacsatada uu khuseeyo arrimaha maaliyadda sida Dahabshiil Bank, shirkadda Telesom iyo sariflayaasha. Waxaana markii kulankaasi uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe, waxaanay labadooduba sheegeen in dhowaan la soo saari doono qorshe lagu dejinayo shilinka Somaliland oo beryahan dambe sabaynayay.
Waxaa la isla gartay in shilinka Somaliland oo de sharcigeennana ah in shilinka Somaliland uu noqdo kaa wax lagu iibsanayo, hadday dukaan tahay, hadday saa tahay, hadday eDahab tahay, hadday meel kastoo lagu isticmaalayo, inuu lacagta kalena noqoto lacag qalaado adag, Somalilandna uu noqdo kala isticmaalayo. Maanta laga bilaabo inta yare waxaa hadhay sidii ay loo waayo system bay ku shaqeynaya muddo qolooyinkani waa laga wada tashanayaa, laakiinse waxaynu u sheegaynaa ummaddeena inay doolarka ilaawaan. Ma lihin doolarka inagu, Somaliland baynu leenahay. Dukaankan marka la galo kule waa $5 iyo waa $7, waa inuu ku yidhahda waa intaasoo shilin Somaliland, adiguna jeebkaaga waa inuu kugu jiraa Somaliland ku iibsataa. Dee wax badan baa wadankan qarannimadiisa loo soo halkaa lasoo gaarsiiyey, haddii inagoo gacmaha is haysana, hadday baayac mushtari tahay iyo hadday tahay shicib iyo hadday tahay dowladba. Maanta intaa yare lacagta ee aynu lacagteenii hoos u dhigaynaa qarannimadeenii dhammayd bay waxyeelaysaa. Waxaanu maanta halkaa ka iclaaminaynaa intii loo kala sheekeynay lahaa qoladana dalacday iyo qoladana doolarka keentay iyo waana kaa wada fadhinaa. Waxay astaan u tahay in lagu heshiiyey in lacagta Somaliland la isticmaalo.
Waxaa la isku afgartay in marka hore laga bilaabo Zaadka iyo eDahab, labadaa system ee ku shaqeeya doolarka, dadkana ay qof waliba jeebka ku sito wax ku iibsadaan, oo shilinkii Soomaaliga runtii aada cidhiidhi u geliyey, oo shilinkii qof waliba aanu sidanba shilinba ee doolarka ay sitay wax ku iibsanayo, shaahi ku cabayo oo baskii ku raacayo oo muxuu ahaa wax walba ku iibsanayo. Systemka in laga saaro horta, muxuu ahaa, la joojiyo doolarka ah oo laga dhigo shilin Somaliland. Intaa waa la isku waafaqay, kulligood waa isla qaadanay. Waktigii ay muxuu ahaa suuro geli lahayd ee ugu horreysay ee muxuu ahaa la soo saari lahaana, haddii Alla ka dhigo, waktigaasna waa dibdaa laga soo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Horta shirka maanta meesha halkan Banka Dhexe la isugu yimi waa intaa muhiimadiisu.